Halkan waa halkii uu qaraxa ka dhacay goordhow ama saacad ka hor qiyaastii, waana isgoyska Sayidka amaba barta kontarool ee ciidamada ilaaliya madaxtooyada ay ku leeyihiin taalada Sayidka ee Muqdisho. Sidaad aragtaan, Sayidkii waa kaa, halkanna waa halkii uu gaariga ku qarxay. Qaraxa ayaa halkan ka dhacay, waxaana jira gaariga qarxayna waxaa safka ku jiray baaritaanka halka uu qaraxa ka dhacay isgoyska Sayidka. Qaraxa markii uu dhacay, waxaa xusid mudan goorba durba goobta waxaa soo gaaray ciidamada amniga, gaar ahaan kuwa booliiska iyo sidoo kale hay-adaha kale ee qaabilsan daadguraynta dhaawacyada iyo meydadka. Bajaajtan waxay ka mid tahay ama gaadiidkan waxuu ka mid yahay kuwo dadkii saarnaa ay halkan ku geeriyoodeen. Ilaahay ha u naxariisto. Warbaahinta ayaa in muddo ah waxa ay ahaayeen kuwo loo diidanaa halka uu qaraxu ka dhacay, waxaana hadda daqiiqado un ka hor loo ogolaaday weriyaasha inay soo galaan oo muuqaalada iyo sawiradaba ka qaadaan sida uu qaraxa u dhacay. Burbur xooggan ayaa jira. Waxaa xusid mudan qarax ka dhacay halkan oo ka horreeyey qaraxan, masaajidkan ayaa ku burburay oo Sayidka u dhow. Hase ahaatee hadda masjidka waa uu bad qabaa, inkastoo uu jiro burbur kale oo dhismayaasha kale ee waddada u dhow uu soo gaaray. Gaadiidka sidaan hore idinkugu sheegayna safka ku jira ayuu ka mid ahaa gaariga qarxay. Gaadiidkii kale ee u dhowaa gaarigan gubtay ayaa ka mid ah oo dadkii saarnaa la tuhunsan yahay inay qaraxa ku dhinteen. Way badnaayeen burburka gaadiidka yahay. Ciidamada amniga ayaa in muddo ah waxay ahaayeen kuwo diidanaa in goobta lasoo galo marka laga reebo gaadiidka ambalaasta iyo dadka kale ee gurmanaya. Waxyaabaha xanuun kale ee sida gaarka loola sheegay waxaa ka mid ah gabar ku sugnayd halkan oo ah goob dumarka lagu qurxiyo ama timaha loogu hagaajiyo in dhaawac culus uu soo gaaro dhanka caloosha ah, sida qof mas-uul ah uu idaacadda Kulmiye ee Muqdisho uu sheegay. Dadka hadda waa kuwo goobta loo ogolaaday inay gudaha u soo galaan. Badi waxay baadigoobayaan eheladoodii oo ay halkan ku tabayaan, gaar ahaan kuwii hareeraha waddadan ku ganacsanayay ayaa ah kuwa ugu badan ee la raadinayo. Sidoo kale waxaa xusid mudan gaadiidkii badnaa ee halkan ku sugnaa in badan oo ka mid ah markii qaarkood ay si aad ah u burbureen, dadkii saarnaana ay dhinteen, durba goobtii waa laga qaaday. Waxaa ku sugan goobta taliyayaasha ama saraakiisha booliska ee degmooyinka Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag. Sidoo kale saraakiil kale oo dhanka militariga ah ee ilaalada kontaroolada madaxtooyada laga galo ayaa iyaguna ah kuwo ku sugan. Ma cadda ilaa hadda nooca gaariga qarxay iyo waxa uu ahaa. Hase ahaatee waxa la sheegayo ama xusida mudan ayaa ah in gaariga uu ka mid ahaa kuwa safka baaritaanka bartan kontarool ee Sayidka ama halka laga baaro gaadiidka dhanka madaxtooyada u gudbaya ee Sayidka, gaadiidkii ku jiray safka uu ka mid ahaa. Gaadiga gaadiidkii burburay ayuu ka mid yihiin ama birahan ay ka mid yihiin. Waxaana sidoo kale la sheegayaa inay burburku uu qayb ka ahaa. Cali Cilmi Salaad oo ka mid ah wariyaasha idaacadda Kulmiye ayaa ila jooga oo isagu dadkii markii hore soo gaaray ka mid ahaa. Cali, indhahaad maxaad ku aragtay, meyd iyo dhaawac?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Waxaan imid goobtan xilliga uu qaraxa yimid dhacay kadib. Waxaan indhahayga ku arkay dad meyd ah oo ku dhowaad inta la xaqiijiyey ama indhahayga ay qabteen afar qofood iyo laba qofood oo dhaawac ah. Sidoo kale Cabdiqani, waxaa jira gawaari sida indhaha hadda ay arkaan gawaari goobta ay ku baaba'day, macnaha ku dhowaad sideed gawaari. Cabdiqaniyow, sidoo kale waxaa suman goobta hadda aad taagana uu qaraxu ka dhacay waa goobta uu qaraxa ka dhacay dabyaaqadii sanadkii hore, gaarigii qaraxa uu ruux ismidaamyaha waday goobta uu qaraxa ka geystay waayo. Marka hadda inkastoo qaraxa xooggiisana.
Cali Cilmi, waad mahadsan tahay. Sidaa idiin muuqataa daawadayaal ama saaxiibada nagala daawanaya barta Facebook ee KNN, waxaa xilligan soconaya nadaafadii oo durba ka bilaabatay halkii uu qaraxu ka dhacay, oo waa kuwan biraha ama haraadiga gaadiidkii qarxay ee la soo roriyey. Gaariga qarxa kee waay?
Kan waay.
Kan waa miya? Mala tuhmaya mise waa la haya caddaynta?
Cadeynta baa wax baabuurtan kale yaala maba yaala gobolka ma yaala.
Gaariga nuuciis ma la sheegay?
Mala arkin.
Nuuciis ma la sheegay gaariga qarxay? Waayahay, ma jirto ilaa hadda khubro dhanka gaadiidka ah ama dad ka mid ah xubnaha laamaha amniga oo gaariga sheegay. Hase ahaatee gaariga waxaa la xaqiijiyay inuu ka mid ahaa kuwa safka la baaraya ku jiray. Dad dhintay baa jira, inkastoo tiro rasmi ah aan la haynin. Sidoo kale dad dhaawacmay ayaa jira oo iyaguna Gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalastu ay qaadeen. Saaxiibayaal, halkan waa KNN. Wixii warar ah ee ku soo kordha qaraxan ama faahfaahin ah ee ay hay'adaha la amnigu bixiyaan waad la socon doontaan.